25% weeye iskuulladeenna maanta inoo jira. Shantaa sano waxaa kusoo darsamay 25% oo iskuulladeenna intay ahaayeen. Waxaa ka mid oo kale markaa dee wada jir weeye maaragtay dowladdii iyo privateki iyo hay-adihii iyo communityga laftigooda qaar dhisa ama dee wax ku biiriya. Waxaa ka mid oo kale deeqa waxbarasho oo wasaaraddu ama gudaha ka raadiso jaamacadaha gudaha, oo aanu heshiis kula galnay jaamacadaha publiciina inay 10% ardayda ay qaataan ay maaragtay bilaash uga dhigaan, kuwa privatekana 5%. Laakiin runtii waxaan ku wareejinay oo arrintaa fuliyo dee guddiga tacliinta sare. Wadamadaana qaar baa ina siiya oo qaar aynu inagu intaynu tagno kasoo qalqaalina iyo qaar aynu xidhiidh hore lahaan jirnayba. Etoobiya ka mid a oo tusaale ahaan sanadkiiba 300 oo scholarship ina siisa. Waxaa ka mid oo kale imika ayna siisay oo dheeraada oo wafdi beri dhowto wasiir ku-xigeenku hogaaminaya u tegey 150 technologyga farsamada gacanta Itoobiyana siisay, oo macallimiin si loo helo dugsiyada farsamada gacanta wax uga dhista, iyadoo farsamada gacantuna ay mudnaanteena ka mid tahay oo sanad walba ay noogu jirto ugu yaraan dugsi ama laba farsamo gacmeed in la furo, oo sanadkan soo socda aanu ku darsanay miisaaniyaddeeda haddii la helo. I hope in la helo, guddiga arrimaha bulshaduna ay kala qayb qaadan in laba dugsi oo farsamo cusub laga dhiso Boorama iyo Ceergaabo, technical schoolisa. Ha, kaa Ceergaabo mee kan si waxaa loo dhisay wada jiray, laakiin mid dawladdu leedahay oo ay dawladdu maalgeliso. Ha, lixdii gobole waaweyn labadaasaan lahayn maaragtay dugsiyo waaweyn oo farsamo gacan. Laakiin dee hamigeena waxaa ku jira ugu yaraan magaalo madaxyada 23-ka degmo ee in ay yeeshaan oo sanad walba laba ama mid waxaynu kari karno aynu ku kordhino. Sanadkii dhaweyd oo kale miisaaniyaddii waan kusoo darnay, laakiin dee ceilingkii la sameeyey ayaa saamixi waayey. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu sanadkan dee uu inoo saamaxo. Waxaan ku faraxsanay in guddiga adeero hadal hadal ma dheera la yidhaah, guddiga arrimaha guddiga miisaaniyadda ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen sanadkan in 2% miisaaniyadda ka mid ah in lagu kordhiyo waxbarashada, waxbarashaduna aanay meel kale ku kharash garayne farsamada gacantoo qura ay geliso. Markaa labadaa dugsi baa ah iyo in dee qalabayn loo sameeyo dugsiyo kale oo ay wada dhisteen dowladaha hoose, wasaaradda iyo bulshadu. Waxaa ka mid a ka mid Gabiley laga dhisay, waxaa ku yaalla mid Hargeysa ku yaalla oo Haldoor qoran la dhiseen, kan Hargeysa iyo ka Burcaba in la qalabeeyo, Adhi Caddeeye ka ku yaalla. Adigu list saasa halkanay ku qoran yihiin, waan siin doonaa haddii Ilaha yidhaaho. Himilada saddexaadna waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada. Maamul wanaaggii waxbarashada waxyaabaha aanu ka qabanay waxaa ka mid ah in maamul daadejin waxbarashada la sameeyo oo degmooyinku ay qayb xoog leh iyo maayaradu ay ka qaataan. Markaa waxaanu sameynay guddiga waxbarashada ee degmada 23-ka degmo doorasho oo wasiirkaa magacaabayaa ku qoran, laakiin annagu aanu kusii yar darnay in guddoomiyaha degmada ee waxbarashadu soo jeediyo, maayarkuna markay labadood soo wada saxeexaan wasiirkuna sidaa ku magacaabo. Runtii si fiican bay u shaqaynayaan. Markaa ujeedo halkan aanu shir ugu qabanay iyo tababar madaxweyne ku-xigeenku noo furay ujeeddada iyo qorshaha waxbarashada iyo shuruucda waxbarashada. Waxa kaloo aanu samaynay Somaliland intaanu soo tirakoobnay inta meelood ee 10 qoys iyo wax ka badan ay degan yihiin, waanu u bixinay degsiimo. Ha, inaanu u qaybinay toban toban oo aanu u bixinay degel waxbarasho oo aanu u magacawnay qof coordinator, si haddii kale aanay meeshii loo 10kii degsiimoba waa degel waxbarasho, hal qof baana ka ah xidhiidhiye, si uu qofkaasi uga soo warbixiyo meeshaasi macallin ma leh, halkaasi iskuul ma leh. 1600 oo meelood ugu yaraan 800 in ku dhow baan iskuulla lahayn. Sanad walba inaanu waxaanu targetka ka dhiganay sanad walba 100 inaanu dhisno.
Laakiin intii noo hirgashay 57, mar ay 80 noo hirgalaan, dee waanu wadnaa. Marka waxaan samaynay oo kale guddigii waxbarashada qaranka oo dad waxbarashada ehel u ah oo runtii dee xiisaynayo waxna ku biiri kara, oo imika bishiiba laba jeer shira. Waxa waa advisory committee sida xeerku dhigaya waxbarashadu. Advisory committee-ga uu guddoomiye u yahay Saleebaan Axmed Guuleed Camuud, Adna Aadan dhakhtar baa ku xigeen oo ah Doctor Sacad baa ku jira. Dad adigu xulo saasoo waxbarashada ehel u ah iyo meelo institutions kala duwan, tusaale ahaan guddoomiyaha guddiga looyarada Somaliland, si dee shuruucdaa ay qayb uga qaataan. Waxaa ka mid oo kale guddoomiyaha Chamber of Commerce oo isaguna loo shaqeeyayaashii oo la doonayo fikirkooda in lagu soo biiriyo waxbarashada, waxbarasho nooceeyay u baahan yihiin, dad xirfad nooceeya leh. Waxaa ku jira oo kale guddoomiyaha maayarada oo ah maayarka caasimadda, iyagana si loo daadeshiyo. De markaan guddigaa sameynaynay xirfadooda iyo aqoontooda anagoo eegaynay, haddana gobollada laftigooda representationkoodana dhinac baanu ka eegaynay. Markaa guud ahaan saddexdaa himilo ayay wasaaradda waxbarashadu ka shaqaysaa. Runtii meel fiican noo maraya, dee caqabadana ay iska jiraan had iyo jeraale. Oo caqabadaha jira waxaa ka mid ah oo kale iskuullada miyiga, oo imika shaqada qaranku intan ay soo baxday baa iskuulladii miyigu ay yeeshantayo, laakiin macallin dee macallinnimo heerka la doonaya gaadhsiisan oo miyi jooga oo mushahar intaasa qaata, dee waxaan filayaa inuu qof waliba garan karo inaanay fududayn. Ha sanadkan tusaale ahaan waxaa noogu jira miisaaniyadda sanadkii hore 2021 iyo kama 300 oo macallin. 3dii boqoloo macallin shuruudaha la doonayo in macallimiintaa lagu qoro oo marmarka qaarkood isqaban waayaya xaqiiqada iyo sharcigiina, waxaad doonaysaa inaad satisfy garayso. Ko number one, waxaa la doonayaa in xeerkii shaqaalaha la raaco, la idhaahdo muwaadiniinta reer Somaliland way u siman yihiin fursad kasta oo soo baxa. Dhinac waxaa naga haystaa macallimiin temporary oo mushaar qaadanay intaasoo sano dhigayay baa iskuul kasta jooga. Shuruudda saddexaad ee leegaya macallinku waa inuu noqdo macallin professional oo shuruudaha ka bixi kara, mushaharkaa yarna ku qanca. Afar, in maaragtay oo dee mudnaanta koowaad waxa weeyaan in cid la shaqaalaysiiyo, dee waxa ka weyn in ardayga wax la baro. Marka kii wax baraya maye. Shuruudda shanaad ee la eegaya waxa weeye xitaa gobolladii hadhow baahidaanu eegna anagu inta iskuul xog baanu haysanaa database ku jirta oo iskuul walba ay ku qoran yihiin inta macallin iyo inta fasal iyo inta musqulood iyo inta qol classroom uu leeyahay, oo mid kasta sumad gaara loo sameeyey. Marka waxaanu eegnaa databaseka waxaa ka soo saartaan inta iskuul ee u baahi badan. U baahi badan marka la soo saaro, hadduu doono degmo ama gobol meel baa u baahi badanaysa. Still haddana haddii la arko hadhowto marka la soo saaro, haddii la arko gobollo ay ku yartay, dee adoo sharcigii fulinaya nidaamkii wanaagsanaa, haddana xaaladdana inaad uga darta ma rabtid oo dadka qaar dee ay markaa afar jeer buu liiskaasi, yani baahida jirtaan kuu sheegaya, caqabadda afar jeer buu liiskaasi uu ka soo noqday wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha dhexdooda. Markii ugu horreysay aanu nidhi xayeysiiya idinkoo mudnaanta siinaya kuwa temporary-ga, dee labadii baa isqaban waayey, xayeysiiya iyo kuwa temporary-ga mudnaantii siiya. Haddana mar labaadkaanu gudbinay ee la soo baadhay, waxaa adkaanaysa waxa shuruudaha ku jira waa inuu muwaadin reer Somaliland yahay. Deetana dadkeenana qaar badan baan lahayn ba haddii laga yaaba ID ba inaanu haysan. ID isagoo ina haysan, haddana markuu noqdo kii temporary-ga ahaa ee ugu xaqa lahaa, de waa in la sugo, la yidhaahdo soo samayso ID-gii aqayntii markuu wixii kala fudiyo dee.
Laakiin priority waxaa laga qofkii Somalilanderka.
Ka Somalilandka ee weliba temporary-ga iskuulka ka hadduu buuxiyo shuruudaha macalinka laga rabo. Marka sometimes bay noqotaa triangle lagu dul aadinayo, laydi lagu dul aadinayo, markaa dhinaca ka shidaba dhinaca kale ka dhaafsa. Marka Dee haddana alxamdulilah waanu finalize garaynay, laakiin time badan bay nagu qaadatay. Timekaana waxaa dee waanu iska qori karaynay 300 oo u horeeya, laakiin waxaanu u qori weynay sida ugu wanaagsan dee shuruudaha. Markaa marar badan baana la weydiiyo, la yidhi, "Maxaa u qaadan weydeen?" Dee maxaan waanu qaadan lahay, laakiin horta shuruudaha sida ugu wanaagsan aanu maaragtay isugu aadino. Markaa dee hawlahaas meel fiican bay noo marayaan, iyadoo dee noloshu mar walba aanay caqabado waayin. Intaa briefka ah baan kusoo koobayaa warbixintii, guddoomiye.
Waxaa markaa maanta noo farxad weyn inaad, wasiir, noo timid. Kolley ka wasaarad ahaana dee waxa weeye dusha waanu kala soconnaa oo waa halbowlihii dalka markay timaado waxbarashada iyo caafimaadku, waana wasaaradaha annaga ka guddi ahaan na qaabilsan. Maanta waxaa horta aan jecelahay anigu, maadaama guddidu ay dee badan tahay, inaan dhowr dul istaago. Waxaad hadda hadalkaagii noo sheegtay korarka boqoleyda ah ee iskuullada aad dhisteen shantii sano u dambeeyey ee muddaxileedkii madaxweynaha. Taa 25% baad noogu sheegtay. 125-kaasi markaaba waxay iskugu jiraan dugsiyadii hoose, dhexe ee sare ayay isugu jiraan guud ahaan, walow aanu jecel lahay wixii documentay iyo iclaamaada in dee maanta uguma dambaynaysa kulankeenu, ugumana horeynaysa in aynu dib maaragtay qodob qodob uga naaqashno.
Qaarna iyagoo daabacan
Kuwani waa kuwana noo keentay, dib baanu u eegi doonaa mar kale oo waktigu idinka firaaqo badaya, annagana noo wanaagsay inaanu deetana kulana idila yeelano. Annagu waanu baxnaa, socdaallaanu samaynaa oo galbeed iyo bariba aanu ku qasbannahay inaanu xaaladihii haddana aanu si physically soo eegno, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto caafimaadka, wellbeing of students and the staff, iyo hadday noqoto maxaan ku dhahdaa, habka waxbarashada dadku. Markaa marna waalid ahaan baanu informationkii u helnaa, xidhiirka ka dhexeeyay maamulka, maamulaha iskuulkaa kuu jooga aduu wakiilkaaye, adiguna waxaad wakiil ka tahi madaxweynihii, intii dhimana shacbigeed mas'uulkii ka tihi. Marka taasi laftirkeeda riboodho badan baanu idinku soo celin doonaa haddii la yidhaha. Wax maalin laga geyoonayana maaha, wasiir. Adiguna waxaan ognahay inaad shaqooyin badan aad u hayso dee dalka, laakiin waxaa dhici doonta maalmo badan inaad saacado badan noogu soo tala gashaan siaanu idiin ku sameyn waxa la yidhaha cross examination. Hadda waxa ugu muhiimsan een doonayo inaan dul istaago scholarshipkan Ethiopia na siiso. Waxaan igu maqaalaan inaad iclaamiseen in ardadaas bixi doonaan oo ay soo xareeyaan dee applicationadii ay ku geli lahaayeen imtixaanaadka. Haddii ay qualified u noqdaanna, dee intii dambas qualified maaragtay candidates ay baxaan. Berihii hore saamay dhici jirin, waxaad maqlaysaa arday baa baxdaa. Waxaana u wanaagsan shacbiga marka wax la qaybinayo waayeel hortiisa caana loogu barxabay dee Soomaalidu tirahaa in dee wuxuu noqdaan wax daafuran oo la yidhaha scholarshipada wataa. Horta taa waanan idinku ammaanaynaa kolley inaanu ogaano siday u hirgashana iyo xitaa liiska ardayda baxday guulaysatayna waa waxyaabahaan u baahannahay. Tan iyada macallimiinta, macallimiin aada u fara badan oo gunno ah ayaa inta badan u shaqaysa wasaaradda. Macallimiinta gunnada ah waxa weeye waxay ku shaqeeyaan lacag gunno oo siisaan, waa temporary staff. Waxaana waanay muuqataa baahidii inay u baahan yihiin schooling systemkii inay macallimiin dee ku filan ay helaan. Idinka marka waxaan idinka yeera xanibaya ma financialka inaad hire garaysaan, waayo laba wasaaradood baa dib loo dhigay ka dowlad ahaan in loo hire gareeyo shaqaalihii gunnada ahaa oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada, haddaanan qaldanayn. Laakiin maanta aan kusoo koobo hadalkayga wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada qura, maadaama adigaadna hor joogto, mas'uulkii u sarreeyay inaad tahay. Ma dhaqaal ahaan bay u suurtogeli leedahay inaad dadkaa qaadataan iyagood ku qaadanaysaan, hadduu macallin dugsi dhexe yahay aqoontiisa aad ka rabtaan ee standardka ah, hadduu yahay macallin dugsiga dhexe ah iyo hadduu yahay macallin dugsiga sare ah? Intay idii suurto gashay, intay idii hirgashay, sanadka qorshaha ma idinku jirtaa, maadaama dib idinka dhacday sanadkii hore wixii ka horreeyeyba, in aad qaadataan macallimiinta gunnada ah? Ma u hayseen dhaqaalahoodii mise weli, wasiir, weydi ka maqantay? Horta wasiir, markaa taa iyada qodobka scholarshipka iyo qodobka haddii aan lagu guuray macallimiinta la qaadanayo gunnada ah iyo in macallimiinta ay tahay ujeedeen wax u badan ee aad u qaadan kari weydeen, waayo way noo yimaadaan annaga ama ha noogu yimaadaan xildhibaan ahaan deegaanka oo kale.
Qaar badan oo idiin shaqeeya oo ilaa master degree haysta oo still aan ahayn ilaa 10 sano kuwa abaan hayaa Taa 10 sano ah oo kulintaana waan u shaqeynaya wasaaraddana gudaha waan ugu shaqeeyaa, laakiinse maadaama aan shaqaynayay waxaan jeclaan lahaa inaan yeesho xuquuqdii uu lahaan lahaa caynka anigoo aqoontiina haya, xildhibaan, anigoo intaana shaqaynayay.
Temporary.
Marka labada qodob horta su-aal ahaan anoo diidaya inaan kugu hafiyo su-aalaha badan.
20-kii iyo 21-kii waxaan u samaynay guddi wada jira oo ka kooban wasaaradda waxbarashada iyo komishinka tacliinta sare. Markaa 300 bay ahayd kuwii sanadkii hore, saddex waa la xayeysiiyey. Guddigaa si joogtana waan u kormeeri jirnay. Waxa kale iska daya waa la dhaariyeena inay si fayra oo sidii ujeedadii scholarshipka ku qotanta ay u qaybiyaan. Deeqda waxbarasho ee gudahana waxaan u samaynay score lagu cabiro 0 to 100 oo ardaygu in dhibco helo, deedna siday u kala dhibca sarreeyaan, dhibcahaasoo lagu kala helayo. Tusaale ahaan, haddii uu kuliyadaha Somaliland mudnaanta u ah, xoolaha, beeraha, macdinta, dee kuliyado laysla gartay inay kuwa waxaa lagu baranaya caafimaadka, technologyga, diinta Islaamka, waxbarashada, uu helayo 30 dhibcood. Hadduu kuliyad kala dhigtana uu eber helayo. Hadduu miyi meel aan jaamacad lahayn uu kaga soo baxay secondary, uu 30 dhibcood helayo. Haddii uu magaalo jaamacad le kaga soo baxayna sidaasoo kale. Markaa dhibcaha sida loo kala sarreeyo lagu kala siiyo. Tan kalena siduu shuruudaha u buuxiyo, dee idinka laftigiinu waanu idinku soo dhaweynaynaa xitaa inaad nala eegtaan. Si toosa waxa u leh mas-uuliyadda maarata komishinka tacliinta sare, laakiin dee guddigaa wadajirka ah baanu u dhiibnay berigaa, iminkana rajeynaa inaanu u dhiibno.
Marka commissionkaasaa idin leedahay taas?
Ha, dee commissionka operationally wixii tacliin sare ah mas-uulka ah.
Post secondary education.
Post secondary educationka. Marka hawshaas si daafuran bay u dhacdaa, laakiin dee kulley qofka waaya dee markasta cabasho la waayi maayo. Waxaan u samaynay xitaa qaab cabashada ilaa sida looga dacwoonaya hadduu qofku uu qawado oo intuu agaasimaha guud u dacwoodo, wasiirka u dacwoodo, maca wasiirka looga dacwoon karo qaabka sharcigu sheegay ee looga dacwoodo go'aanada maamula kama dambaysta oo ah in maxkamadda sare looga dacwoon karo, si qofka muwaadinka uu dareemo dee inuu aanu go'aankiisa qof qura ku koobnayn. Hadda iyadoo waxaa soo martay daahfurnaana xitaa oonu ilaalinay, haddana dhaartaana waxaynu uga jeednay iimaaniyaadkan in iimaankiina lagu daro, ay dadku arkaan in dee qofka diinta Islaamka lagu dhaariyey halkii ugu dambeysatay.
Waana one exam for all the nation.
Ha, world nation.
Koota gaaraba ka siisaa dadka baahiyaha gaarka ah loo siiyo?
Ba Baahya gaarkaa waxaaba laga dhigaa iyaga mudnaanta in ciddii baahi gaara qabta aan tartankaba la gelinin.
Yani special. Oo la siiyo.
La siiyo. Ha. Waxaa ka mid oo kale oonu eegnaa haddii imika la xaysiiyo magaalada caasimadda qura lagu xaysiiyo, inanka jooga de maaragtay Garadag jooga ama jooga Ceergaaba ama jooga Saylac, fursaddaa dee waa inuu fita ka qayb galo. Marka waxaanu nidhi applicationka waxaa lagu soo xareynayaa xarunta waxbarashada ee degmada. Dabeetana guddoomiyaha waxbarashadu bahashii oo siilin ku qorantay, liiskii soo apply gareyn ay ku qoran yihiin, intuu halkaa gaadhiga kasoo kaxaysto wuxuu keenayaa halkan, dabeetana wuxuu keenayaa guddigii, si aanu geographical distanceka aanu resourceku Hargeysa qura dee ugu koobnaanin. Marka dad badan, tusaale ahaan deeqdii waxbarashada jaamacada la siiyo kale, waxay u badnaayeen
Out of city.
Out of city iyo dadka weliba gobollada bariga ayay iyo ugu badnaayeen, oo degmooyinka aanay jaamacaduhu aanay ku oolin, maadaama mudnaanta la siinayay iskoorkiina dee halkaasay ku dhaafeen kuwii kale magaalooyinka jaamacadaha leh maaragtay. Marka taasi waa
Aqoontay kusoo baxeen mise waxay special kind of
aqoonta may mudnaanta kowdhe oo ay ku helayaan kuliyaddan uu dhigto 30 dhibcood ku helayo boqolkiiba de 30 dhibcood oo kale wuxuu ku helayaa meel aan jaamacad lahayn hadduu secondary kaga soo baxo. 20 dhibcood wuxuu ku helayaa iskoorkii uu secondaryga kaga soo baxay hadduu A yahay 20 sidaa. 20-ka dhibcood oo kalena wuxuu ku helayaa hadduu danyar yahay ama agoon ama raje. Marka taasoo kale sidee loo caddaynayaa? Nootaya tegaysaa, laba qof oo Somaliland ID geysata oo qaangaada, affidavit baad soo samaynaysaa caddayn.
Markhaati inaanu qofkaasi iska bixin karayn oo uu agoon yahay ama raja yahay ama uu dayar yahay. Therefore scholarshipkii waxaa wada helay dad magaalooyinka waaweyn maaragtay ka baxsan, oo inta badan dee magaalooyinka waaweynna way ku jireen, laakiin sidii dee runtii si aan isleeyahay cadaalad bay ahayd ayaa loo kala helay, oo cadaaladda laftigeeday tahay inaan tartan furan oo dee orod u la gelinine, qofba orodka siduu uga qayb qaadan karayo dee facility loo sameeyo. Taasi waa taa. Tii macallimiinta horta philosophiga aynu macallimiin u qaadananaa waa maxay? Taasaa jawaab u baahan. Jawaabtu waxa weeye waa in ardayda wax la baro, barayaal ku filan la helo. Markaa macallimiintan temporary-ga ah oo muddo shaqada inoo soo waday, laba waxbaa jooga oo iskuullaa jooga, ilaa waanay ku yidhi xeerka iyo waxa kala horreeyey iyo establishmentkii, xeerkii baa ka daba tegaya. Markaa wixii jiray hal marna markaa ma odhan kartid sidaa loo fuliyo, waxay xaaladaad uga daraysaa dee. Markaa tallaabo tallaabo waa in loo fuliyo. Tusaale ahaan markaa xaggeen u qorina baahidaana lagu salaynaya labadaas shuruudood. Shuruudda koowaad waxa weeye in ardayga wax la baro, ee cid shaqa la siiyo waxa ka weyn in ardayga wax la baro. Dee shaqasiintuna ha ku jirto, laakiin mudnaanta koowaad waa maxay? In ardayga wax la baro. Macallin xaggee loo qorayaa? Meesha u baahi badan. Database-ka lasoo saaraa, Excel sheet, dabeetana waxaa la isu qaybiyaa tirada ardayda iyo ta macallimiinta iskuulkaa joogta ee macallimiinta mushaharka qaadata weliba. Dabeetana halka class student ratioda ugu culays badan ayaa macallimiinta loo badiyaa. Dabeetana waxaad arkaysaa iskuul ay temporary joogaan, macallimiinta ku qoranina ay iskuulka ku filan yihiin, soo maa? Maalintii hore waxaan u sheegay wakiil golaha wakiilada, laba iskuul oo Hargeysa ku yaala ayaa marka la eego tirada, midna waxay tahay in macallimiin laga soo celiyo, tira macallimiina inta ku mushaar qaadata, marka midna in macallimiin dheeraada loo hire gareeyo. Labadooduna waxay soo gudbisteen 11 macallin oo temporary ah. Labada mid walba 7 sano joogaa ama 8 sano. Maxay u yimaadeen? Waa su-aal kale oo dee muddo soo jirto, u baahan xal xukuumadda iyo baarlamanka iyo ay iska kaashadaan. Markaa dee baahidii macallimiintu way jirtaa. Waxaa kaloo ku jira liiska markaan hoos usii baadhnay, iskuulka aan ku leeyahay laftigiisa macallimiin dheeraadaa ku qoran. Macallimiin wada active maaha, waxaa ku jira macallimiin dhulyaala, qaar xanuunsanaya, qaar maaragtay talaxa gabay. De macallinkeenii intaasoo aynaan weli u helin retirementna iska tagu lama odhan karo. Markaa macallimiinta mushaharka aanu sinee noo qorani in badan oo ka midii waxa weeyaan dad aan howlgabon waxba dhigi karin. Markaa mushaharkiina dee lagama jari karo ilaa la helo qaabkii looga jarayey. Waana dhulyaal ka soo qaad, stroke baa ku dhuftay ama wuu sidiisu u xanuunsanayaa, iskuulkaas aanu mushaharka ku qaataa. Dee miyaan go-aankaasi wuxuu u baahan yahay go-aan wada jira. Ha, markaa baahidaasi way jirtaa weli. De waxay u baahan tahay intoo go-aanka la wada qaato in la idhaa intaasoo macallin ama dhakhtar caafimaadka la mid ayaa hal mar lagu daraya. Kaasi go-aan wada jiray markaa u baahan tahay. Laakiin anagu marba intii miisaaniyaddana loogu daro, kuwa shuruudaha buuxiya ee iskuullada ugu baahi badanna ka dhiga baanu ka qaadana. Labadii sane lasoo dhaafay waxaa noogu jiray min 300. Markaa sanad walba haddii lagu daro intaa 500, 500, 500 lagu daro.
300 sanadkan waa xateeyey.
Ha, dee weli xaaladda okay maaha, laakiin dee way Ha dee.
Are you going towards your Waad ku socotaa.
Nothing is better than something.
Yoolkiin.
Ha, si fiican baan ugu soconnaa.
Wasiir, anigu waxaan jecelahay
Wasaaradda maaliyadduna way nala dadaashaa, golaha wakiiladuna way nala dadaalaan. Runtii mudnaan bayna siiyaan marka miisaaniyadda la dejinayo.
Wasiir, iyadoo su-aasha aan ka faa'iidaysanayo, ma waxaan budgetka dawladdaad ka heshaan mise adduunka deeq-bixiyayaasha, laakiin UNESCO kale iyo berigii hore waxa uu UNICEF iyaguna ka heshaan caawimo toos?
UNICEF ha. Waxaanu ka helnaa caawimada, waa layna siiyaa lacag maaragtay markii lasoo saaray dee lacag waxoogaa waa layna siiyaa, laakiin siintaas dee hay-adaha toos u fuliya. Wasaaradda waxaa lasoo mariyaa waxyaabaha wasaaradda si toosa shaqadeeda u quseeya oo Tusaale ahaan
Waxay soo marayeen dowladdii, wasaaradda maaliyadda, processka caadiga.
May, hay'addaa toos u fiirsa. Tusaale ahaan iskuulaha laynoo dhisaya, iyagaa xaysiiya hay'adaha.
NCR.
NCR oo kale, iyagaa shirkadii doorta, iyaga wasaaradduna dee supervision ayay ku leedahay, way la eegtaa. Laakiin kuwa tababaro macallimiinta la siinayo ku saabsan, qalab wasaaradda loo iibinayo ku saabsan, kuwaasaa qaarkood wasaaradda lasoo maraya.
Direct involvement kuma samaysaan? Waxa weeye hadday noqoto financial controlkooda ama implementation.
May. May, hay'aduhu si toosa waxay ugu madax bannaan yihiin fulin inay fuliyaan mashaariicdooda sida xeerka iyo heshiisyada caalamiga dhigayaan. Laakiin dee dowladduna waxay ku leedahay go'aanka inay gaadha iyadu maxaa lagu kharash garanaya lacagta.
Halkan waxaa uga jeeda kuwa haya laba su'aalood oo kamida ku islaagtay.
Waay.
Inta badan tani waa warbixinta aanu ku weydiinayna qaarkood, kolley dee xubnaha kale guduna way ku weydiin doonaa.
Sax.
Anigu waxaan jecelahay horta inaan waqtiga xaadirkaa kusoo afmeero labadeedii su'aal oo kuwii guud ahaan cabashooyin
Ha. Waay. Sax, waay.
kuwaa laftirkooda dee anaga nuu soo hagay, maadaama ay dee habka lagu dhisayay systemkeena isdheelitirku golihii baarlamaanka haddaan nahay inaad fulintii dee aan idinla xisaabto anagoo ka jawaabayna cabashooyinka naga soo gaartay.
Waa sidaa. Sax. Ha. Waa sax.
Halkan waxaa jira bishii Oktoobar 1deedii dugsiga farsamada gacanta mudaharaad buu galay. Mudaharaadka waxaa keenay macallimiin yacni kabniye lasii jiro dhaqaale ka koobay.
Ha. Ha.
Halkaa waxaad moodaysaa inay markaa ardayduna ay dareenkii macallimiinta ka jawaabeen.
Sax.
Iyagoo markaa macallimiintoodii aada moodo ya waana su-aal siyaasi ah. Macallinkii markuu dhaqaalo waaye, ardaygii uu daaray, ardaygii baahidii u gudbiyey macallimiin. Ardayduna inta badan waa muraayadda ka jawaabta siyaasadda. Halkaa mudaharaad baa ka dhacay.
Waay.
Arrintaa iyadaa macallimiinta iyo cabashadooda iyo ardayda mudaharaaday iyada taa waxaan jeclaan lahaa bal idin yar xoogaa inay la wadaagto.
Waay. Aad iyo aad baan.
Iyana iskuulkii beeraha Ee beer.
Ee beer. Ah.
Iyada laftirkeeda taa iyada waxa weye taasi waa isku su-aal labada dugsiga beeraha iyo dee waxyaabaha keenay, maxaa sababay in maaragtay iskuulka mudnaan gaara la siin waayo oo dee iskuulkaasi ay keenay. Taasi waa taa mudaharaada iskuulka beer iyo iskuulka farsamada gacanta.
Waa isku su'aal.
Waa isku su-aal.
Waay.
Ta kalena waxa weeye 2 sano ka hor waxaad sheegtay wasiir Axmed ka Axmed ahaan inaad wax ka bedelaysaan, dibna u habaynaysaan manhajka.
Waay.
Laakiin ilaa iyo hadda maxaad ka bedesheen? Maxaa muu hirgelin? Maxaa sababay
Waay.
Inaanu hirgelin mise maxaad ka bedesheen?
Ha. Sax.
Ee naga maqlay markaa laga Labadaas su-aalood baan uga sii jecelahay adigoo mahadsan inaan kusoo gooyo su-aalahayga aniga ka xildhibaan Ibraahim ahaan.
Waa sax. Inaad Waay, ta koowaad waan ka jawaabaya. Labadaasi way jiraan, iskuulle kaloo cabanayaana way jiraan. Saaka iyo shalay bujaana waxaan ku arkay baraha bulshada qole soo gelisay oo yidhi iskuulkii hoyga ahaa ee Salaxley wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo.
Waana kii Yurubka gaarsiiyey.
Ururka gaaroodiya ay caawin jireen. Waxaa keenay kab baa la siiyaa dugsiyada, kabkaa duuduub bay wasaaradda maaliyaddu ayuu line item ugu jiraa. Line itemkaa ku jiro tiro tusaale ahaan 6 billion maxay Somaliland baa ku jirta. Berigii hore iskuul baa waxa la siiyey intaa, iskuulka kalena waxa la siiyey intaa, iskuulka kalena waxa la siiyey intaa. Waxaan isweydiinay go'aankeenna ah hadda taa waxaan doonayaa inay xildhibaanadu ay u fiirsadaan su-aalaha. Mar horena waa la weydiiyey. Waxaan isweydiinay kabkan duuduubka laynagu siiyo ee dabeetana aynu odhanayno iskuul heblaayana intaa ha qaato, iskuul heblaayana intaa, maxaynu ku salaynaa? Ya kab kasta yaa marka horeba horta eligible u ah, yay tahay, yaa xaq u leh inay qaataan? Waxaa xaq u leh dugsi publica oo publica dee wuuna noqon karaa mid dowladeed ama mid NGO uu rangareeyo, weliba kuwa hore u qaadan jireen. Ko dugsigaa publica waa inuu noqdo noocyada soo socda midkood. Kow, inuu noqdo farsamo gacmeed. Laba, inuu noqdo dugsi hooya, siduu doono dhexe ama hoose sare ha noqdo. Saddex, special needs, baahiyaha gaarka. Baahiyaha gaarkaa mararka qaarkood waxaa soo gashay agoomaha miyuu ku jiraan? Saddexdaa nooc baa ugu badan. Marka waxaynu saddexdaa nooc intaynu isku darno, meela aan boodhan ahayni, markaa meelo ma ku jiraan baa imanaysa mararka qaarkood saddexdaa aan midna ahayn.
Hay, way soo galaan mar meel agoonleeda agoon lagu oo baahi badan lagu arko. Waxaa kaloo ku jira iskuul xidhmay. Tusaale ahaan, waxaa ku jira iskuul Xayira la yidhaahdo, Burco ku yaalla hawdkeeda, oo xidhmay oo u xidhmay iyadoo abaartii iyo wixii dadkii ka guureen iyo macallimiintii wada temporary ahayd oo kuna la-aan. Dabeetana waxay qasabtay in halkan laga siiyo. Waxaa ku yaalla isna mid kaloo Hargeysa ah.
Marka ardaydii iyo reer kala guud u dhaco inaad daba joogo, kabkii maxaad ku bixinaysaa?
Deme wuu furnaa, wuxuu u furmay kabkii la siiyey awgeed ayuu iskuulkii usii socday si loo furo, laakiin saddexdaa nooc bay u badan yihiin.
Iyadoo markaa laga duulaya inaan iskuulkaasi Ayaa tixgelinta gaar
inaanu xidhmin. Tixgelinta la siiyey laba saddex meelood oo noocaasa baa jira, laakiin inta kale kabkaanu siinaa wuxuu ku xidhan yahay saddexdaa category. Maxaynu ku qaybinaynaa waaye? Waxaynu nidhi mar haddaynaan ilaa inta aynu samayno guideline si cad u sheegaya oo waxyaabahay ku kala duwan yihiin lagu tixgelinayo, waxaynu odhanaynaa tirada ardayda ayaynu ku qaybinaynaa, tirada ardayda mid walba ku jirta. Mid waliba hadda haddii dood imika halkan la keeno baahi gaaro oo uu ka kale kaga duwanyay buu sheegi doonaa. Ka farsamada gacanta wuxuu odhanayaa, "War anigu la mid ma yihi macallimiinta farsamada gacanta dhigtaa, la mid maaha kuwa kale. Qalab baa ay doonayaan iskuulku practice." O de waa run, waxaas oo dhan waan ogay, waa aniga laftigaygaa farsamo gacmeed ka soo baxay. Laakiin intaynu kii special needs wuxuu odhanayaa ardayga yare special needska saddex qof in loo qoro oo shaqaala weeye, kan boardingka, kan farsamada mid quraaba udhigi karee. Kii boardingkuna wuxuu odhanayaa, "War kuwani waabay guryahoodii u qada tegayaani, kan maca cuntadiisii iyo maca waxbarashadiisii halkan ka doonaya." Soo maaha? Boardingada intay deegaanadu samaystaan bay wasaaradda waxbarashada nagala wareega. Wasaaraddii oonu qorshaha ugu jirin dugsi boarding inay sanadka dambe la wareegto ayuu intuu deegaan sameeyo waa wax fiican bay soo kordhiyeen. Laakiin dee culays bay soo kordhinaysaa, soo maaha? Sanadka waxaa soo galay ilaa toddoba meelood oo ay dee oo lagala wareegay dadkii dhisay. Ay tahay inaad u mahadnaqdo ilaa shaqadii ay wasaaraddu qaban lahayd ee bar qabteen, laakiin dee culayskeedana waad arkaysaa. Tiradii ardayda markaanu ku qaybinay oo qaabka ugu cadaaladaysan, iskuulladii toddobadaa soo kordhay iyo kuwii hore qaarna waxbaa ugu darsamay, qaarna wuu ka dhinmay. Iskuulkan markaa saddexdan iskuule imakuba saddexdu waxay ku jiraan iskuullada uu isdhamay kabkooda, ka farsamada gacanta Hargeysa, hooyga Sallaxle ku yaalla iyo kabeer. Ma ahana intaasoo qura, qaar badan
Marka xalkoodii imika waa xal baad.
Marka xalkii waxaanu ka keennay dhinaca kalena waxaanu uga jeednay.
Wasaaradii Kaa Salaxley lagu dartay kaa beera.
Ha, dhinaca kalena waxaanu uga jeednay si arday badan loogu ogolaado inuu jeedana. Markuu maamuluhu arko inay lacagtiisiba ku xidhan tahay tiro ardayeed, inaanu xanibin dee ardayda u diidin de ilaa uu buuxsamo. Waayo waxaan soo aragnay meelo boardingku iska yara banaanyay, lacagta lagu qaataa ku filan tahay tira arday intaa ka badan. Kow, halkaas weeye marka halka cabashadu ka timid. Taasoo qura kumaanu qaybine, miisaaniyadda line itemiska wasaaradda ugu jira maamul daadejintii waxaan u qaybinay xarumaha degmooyinka. Waxaan resource yaanu yuu xarunta Hargeysa ooli jirin, yaanu ooline. Degmo waliba waa inay taqaano shidaalka imisay ku leedahay, mushaharka imisay ku leedahay, dayactirka imisay ku leedahay. Dabeetana guddoomiye degmo iyo gobolow waxaa de adaa maamulanaya, wasiirkaa sugin. Halkii hore ka ahayd wasiirka uu Hargeysa joogo, waayo ka jooga maaragtay jooga Baki jooga dee iskuulladiisa iyo kuwa dayactirka u dhaafan iyo ka Ceel Afweyn joogaaba iyagaa inooga ogaal badan. Markaa siduu u allocate garaystay iyadoo lala eegayo, waxaan ku xidhnay taa laftigeeda tirada ardayda dugsiyada dowladda dhigta. Dhinacna dee secondary objective baa ku jirta ah guddoomiyaasha gobollada iyo xafiisyadu markay arkaan miisaaniyadooduba inay ku xidhantay tirada ardaydu haysto, dee ha ordo oo inayu xafiiska iska fadhiyine si uu arday usoo kordhin lahaa palowgeeda qabto. Marka niyo laakiin waxaanu samey
Markaa waxaad ku samaysaa waxa la yidhaahdo wixii kormeerka.
Ha.
Physically.
Ha, department baanu leenahay leedhaa tiya dhowrka. Markaa laakiin iskuullada imika uu kabkoodu yaraaday, waxaanu nidhi haddaba sanadkan yaynaan odhanuune ila way xidhmiye, aynu xal kale u raadino. Xalkaan u raadina waxaa ka mid ah kan farsamada gacanta Hargeysa. Waxaan nidhi kabkan imika ay idiin goysay tirada ardaydiinu, macallimiinta mushaharkooda ma ku filan yahay? Ha, wuu ku filan yahay, laakiin maamulkii baa meesha ka baxayo, mushaharkoodii baan u gaadhay. Waxaan ku yidhi taa haddaba wasaaraddaa meel kale uga doonaysa ya Waxay nagu kaliftay inaanu dabeetana wasaaradda maaliyadda nidhaahno shaqaalahaanaan weli qaadan gunadoodii la siin lahaa sanadkan aynu isku macajilaynay intiina dhaaftee halkana siiya. Waxaan kaloo nagu weydiinay hay-ad caalamiya inay naga taageerto raashin iskuullada boardingka ee ka yaraaday tirada ardayda in la siiyo. Iskuulladiina waxaan kula heshiinay oo nidhi tira arday oo ku filan keena. Marka tirada ardayda lagu qaybiyey iyo toddobada iskuule soo kordhay, waxaa ka mid ah iskuullada lagu soo kordhiyey Saylacka ku yaalla, Sacadadiin la idhaa, mid Xariirad ku yaalla. Waxaa ka mid ahaa special needska maaragtay maqalka Burco oo aan qaadan jirin iyo ka araguba. Waxaa ka mid ahaa oo kale iskuulle cusub oo boodhano iyaguna soo biiray oo Hargeysa ku yaalla ama Maroodijeex ku yaalla. Markuu noo gaari waayey xitaa kabkeenu aragnay iskuullo kab yar la sii jiray laakiin ardayda lacag ka qaada, ayaanu ku niniyo sanadkan intii aad qaadan jirteen iska daaya, sanadka dambaan idinku darana. Dee dhibaatadaasaa soo baxday oo ay naga ogolaadeen. Marka dee halkaasuu ka yimi iskuulka macallimiinta farsamadana waan la kulmay, anaa shaksiyan u tegey oo la kulmay. Waxaanan ugu soo ballan qaaday macallimiintu si aanay mushaharkaaga warar uga qaadin in macallimiinta bermanka ee maaragtay shaqaalaha dowladda sanadkan aan mudnaanta siino kuwa farsamada gacanta ka dhiga ilaa Adhi Caddeeya marka laga soo bilaabo ilaa Sacadadiin. Marka
Su-aasha markaa iyada taamanhaj.
Taa manhajkaas kuu soo hadhay, taa intaasaan kaga hadhay. Tan manhajka waxaanu bilownay 2020kii baanu meye go'aankaa gaadhnay. Si physicalina waxaanu u bilownay 2021kii, ilaa haddana wuu socdaa. Manhajkuna maaha wax easy oo mar qura la iska bedeli karo, dad khubro abaa loo hergareeyey. Waxaanu ka bilownay ka secondary-ga. Secondarygana go'aankana waxaanu ku gaadhnay qaabka imika courseska loo dhigto inaan wax ka bedelo. Imika 10-ka sanaba, waxaan ujeedaa 4ta sane ee ardayda secondary-gu ay dhigtaanba, waxaa la dhigtaa sequence. Ma aha sidaynu wuxuu dhigana. Wuxuu dhiganayaa ardaygu biology, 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 biology oo ay ku qoran tahay form one, form two, form three, 4tii sanaa xisaab, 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 laakiin nooca xisaabtuu dhigtay meesha kuma taalo.
Marka afartiisa.
Hadduu Israa jaamacad dibaddaa ka qayb galo, waxaa lagu odhanayaa xisaab nooceedaad qaadatay? Marka waxaan u bedelay in spiral laga dhigo, la yidhaahdo 4ta sano sanad waxaad qaadanaysaa tusaale ahaan algebra, sanadna waxaad qaadanaysaa trigonometry, sanadna waxaad qaadanaysaa math, analytical mathematics. Halkaad biology biology ka qaadan jirtay, sanad waxaad qaadanaysaa introduction to biology tusaale ahaan. Dee cidda ku takhasustay baa sheegi doontee. Sanad waxaad qaadanaysaa human anatomy ama physiology ama whatever. Sidaas oo kale taariikh, taariikh, taariikh baynu dhigan jirnay. In la yidhaahdo sanad koowaad waxaad dhiganaysaa taariikhda Somaliland, Somaliland history. Sanadka ku xiga waxaad dhiganaysaa African history. Ka ku xiga waxaad dhiganaysaa global history. Ha, halka iminka uu ka qaato tarbiya, tarbiya, tarbiya 4 sano ee aanan garanin tarbiya nooceedaad soo qaadatay. Tusaale ahaan dee dadka khubarada ah baa dee dejinaya, laakiin tusaalahan ku sheegay waxa weeye inuu yidhaahdo sanadka koowaad waxaad qaadanaysaa tafsiir, ka ku xiga waxaad qaadanaysaa fiqi, ka ku xiga waxaad qaadanaysaa xadiis,
Islamic studies.
Islamic studies, oo maado kasta oo dabeetana ardayga maxaa ku jirta shahaadadiisa markuu qaadanayo. Imika 10 maado inoogu qoran biology, miskari. Haddaad jaamacadda dul kala tagto waxaa lagu moodayaa secondarygaagii oo dhan inaad 10-kan u qaadatay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye 40 maadaad soo qaadatay.
Marka transcript.
Transcriptka in hadhow lagu daabaco isagoo 40 maado ku qorantay.
Inuu grade 12-kii ugu dambeeyey form fourkiisii uu qaatay advanced calculus.
Calculus, pericardium, whatever.
Markaa noqon compatible lagu
With the rest of the world, adduunyada kale aan ardaygaa la weydiin xisaab nooceeyaad soo qaadatay, maxay baad soo qaadatay.
Marka ma O level baad ku qiimaysaan mise A level?
Maye, dee waa certificate teedu waa general certificate. Marka sidii hore qiimeynta la bedeli maayo, waxaa la bedelayaa uun course-ka si loo dhigi jiray. Waxaanu doonaynaa manhajkaynu dejinaynaa inuu Somaliland oo dhan caqligeeda lagu biiriyo, aanu wasaaradda waxbarashada ku koobnaanin. Waana sababtaynuu sameynay guddiga waxbarashada qaranka oo Aad arkayseen Arbacadii dhaweyto kulankoodii go'aamadii ku gaadheen waxaa ka mid ahaa in manhajkaa dib loo eego.
Waana la heli karaa manhajkiisa waa.
Waana la heli, haa, oo aan
Waxaa qaabidin qaabisoo su-aasha aan ka dhex galeen curriculum department.
Haa, ayaa jira.
Manhaj.
Manhajka.
Xafiiskii manhaj.
Xafiiska manaahijta hogaamiye technically, laakiin dee wasaaradda managementkeeduna way gaadhaysaa. Guddigaa waxbarashadaanu doonaynaa aggregate oo Somaliland stakeholderska waxbarashadoo dhami, daneeyaasha waxbarashadoo dhami ku jiraan inay nagala qayb qaataan. Meesha kale ee la doonaya in laga eego intaasaan ku gooya. Meesha kale ee laga doonaya manaahijteena waxaa ka mid ah
Kofey iyo shaah wixii wasiirku u baahan yahay.
Waay, meesha kale xildhibaan laga eegayo waxaa ka mid ah manaahijteena.
Adigu shaah wanaagsan oo
Waay, meesha kale ee laga eegayo xildhibaan manaahijteena waxaa ka mid ah inaynu marka hore philosophically la isweydiiyo, la yidhaahdo muwaadin nooceeya baynu doonaa inay waxbarashadeenu ay soo saarto? Qof maxay ka dhisan? Qof skillkaa leh, cilmiyan intaa u dhisan, technologyga maxay ka yaqaana, qof dabeec la aamini karo, dhaqan shaqa leh, maaragtay, dulqaad leh, diinta Islaamka ku dhaqma. Waxaasoo dhan waxay ku taxan yihiin dastuurkeenna iyo xeerka waxbarashada. Marka waxaa dib loo eegayaa, la odhanayaa xeerkeenna waxbarashadu shaksiyaddaa uu yidhi waxbarashadu ha soo saarto miyaynu soo saarnaa iminka? Hadday haa tahay, well and good, saasaynu ku wadanaa. Haddii la idhaha mee meelaha qaarkood baa u baahan wax laga bedelana, dee halkaasaa la bedelaya.
Gudoomiye, aniga way iga dhintay su-aalaha wasiirka oo anoo waqtigana tixgelinaya, aad ugu mahadnaqaya sida hufan dee wasiirku nagu jawaabay.
Waayahay. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Mudane wasiir Axmed Maxamed Jibriil Toorno, soo dhawow.
Waan dhowahay, xildhibaan.
Waan kaaga mahad celinayaa sidaad horta usoo ajiibtay guddida. Waxaan filayaa uun inaad wasiirka labaad ee golaha hor yimaada ugu badan Sacad Cali Shire baa kaa horreeya muleynaya.
Muuj horta 3 bilood gudahood baa afar jeer ii yeedheen.
Waa run.
Waxaan israa xildhibaanadu macdan bay kaa baadhayaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaanay caddaynaysaa inaad dee nin sugan tahay. Markaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo. Markaa waxaan rabaa one by one inaan ku weydiiyo.
Waay.
Mudane wasiir, maalin dhaweyd sida TV ka daawaday dugsiga degmada Oog ee gobolka Sanaag, waxaa saxaafadda ka soo yeedhay oo laga daawaday dad arday ah oo carruur dugsi hoose dhexaa Sariibada ku baranaya.
sariibad ku dhiganaya.
Runtii wax qurux badanna may ahayn. Su-aashaan raba markaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, dugsiga Oog waxaad dhagax dhigtay June 2020, 2 sano iyo 5 bilood kadib dugsigii weli lama dhisin. Ardayduna bacadka ayay wax ku dhiganayaan. Maxaa sababay inaad muddadaas dugsigaas dhisi weydo, weliba adigoo Dhagax dhigay oo ay saxaafaddana ku jirto.
dhagax dhigay?
Haddaad rabtana videogii baan hayaa, waan ku tusi.
Ma waa dhagax dhigay bade ma
Maxaa sababay markaa, mudane wasiir, inaad dugsiga aad dhisi weydo?
Waxa sababay horta kow, xilligii aanu dhagax dhignay xaalad baanu u dhagax dhignay. Iskuullo ku filan way ku yaalaan Oog dhexdeeda, laakiin xaalad markaa jirtay baanu u dhagax dhignay oo ahayd maxay? Xaaladaha ka jiray areada xagga nabadgelyadii waxaa qabsan xilligaa dee waxyaabo yaroo dhacay. Dabeetana dadka deegaanku waxay yidhaahdeen niyow iskuulkaa aan iskuulkaasi wuxuu ku yaalaa xaafad A, dabeetana xaafad B baa u baahanaysa iskuul.
Si fiican.
Waad ila fahamtay, soo maa?
Oo clan based ah.
Waa clan based ah. Marka waxaan ku yidhi daniyo taasi ile wasaaraddu qolqolo uma dhistee.
Si fiican.
Waxaanu haddana reality iyo xaaladii markaan odhanay, waxaan is tiri no wallah halkaas waxay u baahan tahay in la dhagax dhigo, in iskuulkaa la dhiso. Dabeetana sidii baana ku dhagax dhigay. Isla sanadkii gudihiisii way isbedeshay xaaladii oo wax waliba caadi bay kusoo noqdeen.
Si fiican.
Dabeetana mudnaantii sanadkaa lagu daray 2021kii de laguma darina, waa laga reebay. 2021kii ubaa udhexeeyey dee markaynu dhagax dhignay iyo iyo sanadkan aynu ku jirno.
Waaya.
Sanadkanna waxay ku jirtay liiska iskuullada.
33-ka iskuul ee miisaaniyadda ku jiray.
Miisaaniyadda ku jiray.
Oog sariibadda.
Oog sariibadda way ku qornayd weliba sideeda. Waad maasanta xildhibaan, mar haddaad adiga laftigaa aad ila sii ogeyd deena ku qornay. Laakiin golihii wasiiradu abaartii berigii dhaweyta dhacday awgeed waa tii go'aan lagu gaadhay, la yidhi miisaaniyadda horumarinta oo dhan hala joojiyo. Waaba intaasoo xaaladdu intay kasii darto Loo baahdaa gurmadka maanta aynu bixino dee ka badan, iyadoo imikaba guddiga abaaruhu ay dee gurmadkii intaa ku jireen iyo hay-adaha ayna caawiyaan. Marka ilaa hadda miisaaniyadda marka golaha wasiirada go-aan ku gaadhaan in la fasaxo, dee markaasaynu dhisanaa.
Mudane wasiir.
Laakiin wasaaradda waxbarashadu keligeed iskama qaadan karto go-aan ah in dee miisaaniyaddii la sii daayo.
Waayo, lacagtii accountka ugu jirtay 33-ka iskuul ee miisaaniyadda ku jirtay, ma abaaraha, gurmadkii abaaraha lagu daray mise weli accountkii bay ku jirtay?
Weli sidii weeyaan.
Okay, waayahay.
Marka la fasaxo baan markaa ku dhisanaa.
Waayahay, mudane wasiir.
Laakiin baahidii ma jirtee, ballanqaadkii aynu soo qaadnay awgeed baynu u dhisanaa.
Mudane guddoomiye, baahidu way jirtaa. Degmada Oogna anaa waa constituency-gayga, anaa kasoo baxay, waana jirtaa baahidaasi. Marka waxaan jeclahay kulle ismaagis iyo hadalla adag waxba tari maayaan oo dad carruur oo bacdiyaala baa jira.
Maya, dee mas-uuliyaddeediina weeye.
Waana mas-uuliyad.
Ha.
Okay, mudane guddoomiye, mudane wasiir, su-aasha labaad aan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma noo sheegi kartaa tirada ardayda aan dugsiyada haysan ee bacadka ama banaanka wax ku barta guud ahaan dalka, ama roob ha ka dumiyo ama dugsi ha loo dhisay?
Waxaanu haynaa imika 32 meelood.
Dhisi waayo?
32 meelood baanu haynaa oo ah in arday maaragtay horta sidiisaba waan anigii kuu sheegay, ku yidhi 800 oo degsiimo oo Somaliland ku yaala, xildhibaan. Baahidu way jirtaa. Waa imika oo gudaheeda saddex dugsi baa ku yaala, labana ay yihiin hoose dhexe, midna uu yahay Sare.
sare.
Halka ay jiraan 800 oo meelood oo degsiimo oo muwaadiniin kuwa Oog jooga lamid ah oo aan hal fasal haysan. Markii last 2 yearsna celcelis ahaan sanad walba halkan dee liiska ku haya intaasoo iskuul baan dhisi jiray, laakiin dee weli lama gaadhayo. Waxaa jirta haddaba meelo ay dadweynuhu intay isxilqaamaan, tusaale ahaan malcaamad ahaan jirtay, malcaamadana waa tii naqaanay geed hoostii lagu dhigto, dabeetana la yidhaahdo war macallin shaqo qaranan, macallin shaqo qaranna siiya ama laba macallin shaqo qaranoo iskuul baabaanu meesha u rogeynaa, iskuulna loogu dara dee liiska soo socda. Marka la isku daro inta ay jiingadu ka qaaday, roobab ka qaadeen ee imika lagu jiro shaqadoodii iyo meelaha ama lagu dhigto derkad ama meel saasa lagu dhigto, waxaanu kasoo tirinay wiigi dhow markii ugu dambeysay 32. 32-ka miisaaniyadda baa lagu daraa kuwa sugi karaya, kuwa kalena emergency-ga hay-adaha dee inagala shaqeeyay emergency-ga ayaa liiskooda loo gudbiyaa oo markaa runtii kasoo jawaabo markaba iyaga laftigooduna dee inkastay process qaadato. Marka dee intaasaa jirta su-aashaadii hadda.
Waayahay, su-aasha saddexaad aan ku weydiin waxa weeye, mudane wasiir, iminka waxaad sheegtay in go-aan gole wasiir waxaa wixii mashaariic ahaa lagu xidhay. 15-ka December marka la gaadho waxaa xidhmaya miisaaniyaddii qaranka, waxaa loo gudbayaa 2023 miisaaniyaddiisii.
Waa.
Iminka tusaale ahaan oo kale librariyada Caynaba, Laascaanood iyo Ceergaabo oo miisaaniyadda 2022 ku jira, midi ku jira, ilaa hadda Octoobar la marayo ma aydan dhisin. Maxaa sababay markaa?
Waxaa taa horta waaba dee waa tan horta miisaaniyadda waxaa la joojiyey mashaariicda aan weli la bilaabin, laakiin hadduu mashruuc socday yahay dee wuu khasaaraya, lama joojinin.
Si fiican.
Markaa tusaale ahaan saddex library oo socda iyo ilaa shan iskuul oo horu socday oo miisaaniyaddan ku jiray, dee kuwaa lama joojinin, laakiin kuwii cusbaaya la bilaabi lahaa ayaa dee la joojiyey. Markaa therefore miisaaniyadda sanadkan un waa inay galaan. Haddiise golaha wasiiradu inta muddadaa ka hadhay la sii daayo mashaariicdii, dee waa la xaysiinaya. Taasi naga dhici mayso. Xitaa xilligu cidhiidhi hadduu noqdo, curaar baa la gelinaya si ay January u fusho.
Intaana su-aashaa ka bixin, mudan wasiir, 15-ka December kabacdi waxaa xidhmaya miisaaniyadda baa xidhmaysa. Iminkana golaha waxaa la horkeeni doonaa miisaaniyad cusub oo sanadka 2023-ka ah.
Waa run. Waa runtaada.
Oo iminka waxaynu ku jirnaa bishii Octoobar, November in golaha la horkeenaa laga yaabaa.
Marka iyadoon tii horeba saa
Iyadoon tii horeba aanay dhammaanin. Marka ma mar labaad ma waxaad rabtaa inaad miisaaniyaddii haddana aad kusoo codsato adigoon tii hore isticmaalin? Tii hore se xaggee tegaysaa?
Hayo xildhibaan, taa waynu isla naqan habka miisaaniyadda. Horta wax go-aamada qaar wasaaradda waxbarashada leh, qaarna Golaha wasiiradaa leh, qaarna golayaasha qaranka oo isku dhan baa leh. Marka miisaaniyadda in la dejiyo, halkaa lagu daro, intaa lagu dhiga, waa wax ka dhexeeya golayaasha qaranka oo dhan. Ko laakiin midna golaha wasiirada xukuumadda u yaallaayo, miisaaniyadda goormaa la fasaxayaa waa mid go'aan wadareed ay golaha xukuumaddu dee leeyihiin.
Waan ku fahmay.
Laakiin wixii
Soo fasixina
waxaan rajaynayaa in la fasixi doono, dee waan rajaynaya, ma hube, laakiin sidaan rajaynayo oo dabeetana aynu bilaabi doono dee shaqada.
Oo December ka hor la fasaxo.
Ha.
Waayahay, mudane wasiir, su-aasheeda afraad ku weydiin waxa weeye 2022-kii, inkastoo relate inay inkastoo haddana problemska ay golaha wasiiradu joojiyeen ay ka mid tahay, 2022-kii waxaa ku jiray 33 dugsi miisaaniyadda kugu jiray. Waxaad sheegtay markii 33-kaa dugsi golihii wasiiradu ay joojiyeen mashaariicdii dhismaha.
Kuwaan hore u soconin, kuwii hore u socday way sii soconayaan.
Kuwaan hore u socon 33-kaa dugsi ilaa imika imisaa socda oo la bilaabay inta aan miisaaniyadda aan la odhanin golaha wasiir?
Sanadkii hore la bilaabay, sanadkii hore waxaa la bilaabay kow, laba, labaan xusanay marka,
Haa, labada xusuusan tahay. Okay, waayahay, waayahay, dhib male.
laakiin haddaan liiskii diyoolay ha.
Waaya, su-aasheeda shanaad ku weydiin waxa weeye miisaaniyaddii 2021-kii waxaa idinku jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 300 oo macallin.
Kow.
Miisaaniyadda 2022-na waxaa idinku jiray 300 oo macallin oo kale.
Waa.
Ilaa hadda maydaan shaqo gelin macallimiintaas. Mudane wasiir, maxaa kaa hortaagan ee idun ugu yaraan miisaaniyadda uga faa'iidaysan kari weydeen?
Yo, warbixintii baan ku dareemay xildhibaan, ma aqaanad maqrisa. Waxaan idhi challengeska waxaa ka mid ah tii labadiiba horta waa diyaar, laakiin taa 21-ka baa nagu yar rafatay si aanay tii berigii hore noogu rafanin.
Sax.
Rafadkana waa anigii kuu sheegay, waxa keenay ilaa toddoba shuruudood la doonayo in la iswaafajiyo ayaa sometimes iswaafaqi waaye. Kow, go'aanka institutions kalaa nala leh. Tusaale ahaan, markaa waa ninkuu yihi afar jeer buu liiskaasi ka soo noqday wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dhexdooda.
Institution markaa institution kale waa hay'adda shaqaalaha.
Ha, buu dhexdooda ka soo noqday.
Sax.
Markii u horreysay waxaan ku nidhi baasha waa in la xayeysiiyo. Warqadda waxaan ugu qoray waa in la xayeysiiyo, laakiin mudnaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga ee iskuullada joogta.
Sax.
Mudnaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga. Waxaanu hay'adda shaqaalaha u gudbinay liiska dugsiyada aanu u doonayno ee ugu baahi badan.
Macallimiinta.
Shuruudda koowaad waa maxay? Meesha u baahi badan waa in la siiyo, iskuulka ugu baahi badan. Ta labaad waxa weeye macallinkan inuu yahay mid shuruudaha macalimada la sheegayo buuxiyey, xildhibaan. Saddexaad waxa weeye in dee mudnaanta la siiyo kaa temporary-ga. Ta afraad waxa weeye liisanka inuu buuxiyo. Ta shanaad waxa weeye
Waryahay, hadalka inaga daaya. Wasiir baa hor fadhiya, madaxdaana hor jooga.
shanaad waxa weeye baahidaa markaynu saa u eegno ayaad marmar arkaysaa iyadoo gobolladii uu qaar u batay oo qaarna ay aada ugu yaryihiin. Marka hadda iyadoo cadaaladdu saa tahay oo sax tahay in la raaco sida sayniskaa loo raaco, haddana saynis qura maahee, waxaynu eegaynaa inaynu si aanay bulshadeena meelaha qaarkood khalad u fahmin. Hadduu arko gobol dhan oo saddex kaga jirto, because iskuullada baahida badan baan gobolkaa dee waa laga baahi badan yahay.
Si fiican,
Waxaynu u kaliftaa markaa inaanu xaaladaana aanu consider garino. In badan waxyaabahan sugayna waxaa ka mid ah macallinka oo anigii markii sheegay lahaa. Macallinka shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah waa inuu muwaadin reer Somaliland yahay, waa inuu shuruudaha macalimada buuxiyo, waa inaanu dembi gelin, waa in soo maaha. Mararka qaarkood intaasoo macallin oo kii u soo horreeyey liiska temporary-ga ah ayaa hadduu doono aan haysaninba ID.
si fiican musir, laakiin mudane wasiir, aan kaa dhex gala halkaas iyadoo
Marka maba dhameeyey, xildhibaane. Dabeetana afar jeer buu liiskaasi ku noqday dhexdeeda, laakiin de hadda waanu dhamayn.
laakiin mudane wasiir, waxaad leedahay imika waxaad tiri shuruudu waa inuu buuxiyaa. Waxaa jira macallimiin 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano temporary ku shaqaynayay oo joogay.
Waa run.
Waa full experience macallinkaas oo kale.
Ha.
Sababta markaa isagoo shaqo payrollkana ugu jira macallimiinta aan joogtada ahayn, isagoo 7 sano, 4 sano, 5 sano macallin wasaaradda waxbarashada ka ahay oo qoran, sababta aad markaa shaqadiisa u xaysiinaysa maxay tahay? Isagii baaba jiro, ma toos payrollkaad ugu dartid?
Haye, waa aniga ku yidhi taa sababtaan ugu fikiraya waxay ahayd macallimiintan imikaabanu database samaysanay oo xilligii yimi iyo inoo kala qorantahay.
Horta mabay jirin, shan baa joogay iskuul ka soo qaata, xildhibaan, shan macallin iskuulkaa labaad u qori karaysa. Dabeetana guddoomiyaha gobolka ayaa dee wasaaradda matala. Guddoomiyaha gobolkaanu ku nidhi imika, markaanu nidhi mar haddaan dee sito aynu hayno imika database, laakiin in databaseka wixii ka horreeyey aynaan sidii u haynin, guddoomiyaha gobolka baynu odhanaa soo qor, soo kala qor adigu.
Waayahay.
Markaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa intaasan ka xildhibaan, mararka qaarkood waxaa dhacaysa ka joogaa inuu buuxin waayo shuruudihii macallinka laga rabay. Ha, sidaad odhan lahayd adigu? Aan kugu soo celiya taas.
Waayahay, taasi dee waa adiga shaqadaada, aniga maahe, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dugsi ay leedahay dowladdu oo dugsiga tababarka macallimiinta la yidhaahdo. Dugsigaasi wuxuu soo saaraa oo ujeeddada loo dhisay ay tahay in qaranku helo macallimiin. Waxaana u qaabilsan wasaaradda waxbarashada. Mudane wasiir, 2 sannadood ayay ku jiraan Arday ku jiraan oo boarding bay ku jiraan oo gobollada oo dhan baa laga keenaa, matalan gobolka Sool, gobolka Sanaag oo gobollada ugu fogfog oo kale ah.
arday.
Teacher training.
Markaa mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inanka gobolka Sool ama Sanaag ka yimi, Bari Guntii ka yimi ee Hargeysa 2 sannadood boarding ku xaraysnaa ee wasaaradda waxbarashadu ee miisaaniyaddii qaranka, cashuurtii ummadda wax lagu barayey, maxaa sababa idinka oo labadii sano ugu dambeeyey 600 oo macalin payrollka aad ku dari kari weydaan 224 macalin ee kasoo baxay tababarka labada sano ee kuuliyadda macalimiinta? Sababtu markaa maxay tahay haddiiba qofkii la tababarayo oo qaranka lacagtiisii la gelinayo oo cashuurtii ummadda la gelinayo, maxaa guarantee shaqadiisa looga dhigi waayo?
la tababaray?
Tusaale ahaan iminkoo kale, ninka askarigii tababar buu qaranka u galaa. Maalinta uu qaranka tababarkiisa dhamaysto, mushaharkiisa waa la siiya, waa loo bilaabaa. Waxaa kaloo ina imika jirta arday shaqo qaran ah. Shaqo qaran waxaa laga yaabaa 6 bilood, 7 bilood, waxaan waqti badan ahayn oon sanadba gaadhinba inay ku jiraan shaqadii qaranka. At the day ay soo baxaan, payrollkii waa lagu daraa. Waa maxay sababta nin muwaadin Somalilander oo aada 2 sano kuuliya tababar kugu jiray oo weliba aan rawaxayna boarding kugu jiray, oo waxaa laga yaabaa inay gabar tahay, inuu yahay wiil yahay, oo familigiisii iyo carruurtiisii soo dayacay, isagoo usoo dayacay inuu qarankana wax baro, maxay tahay sababta? Marka hadda ka horna waxay noogu yimaadeen, mudan wasiir, halkan Iyagoo dacwoonaya.
iyagoo dacwoonaya.
Waxay weliba diyaar u yihiin inay tuulooyin iyo miyi iyo magaalooyin meel walba ay ka shaqeeyaan. Waa maxay markaa, wasiir, adiga oo 2 sano oo isku xiga 600 oo macalin payrollka kugu jiray aada priority markaa u siin weyday iyaga?
Priority-ga horta macallin aqoon leh weeye priority-geedu number one, soo maaha? Way kala duwan yihiin. Askariga la tababarayo isagoo already waa la hire gareeyay, laakiin kuwan waxaa loo soo saarayay not only wasaaradda waxbarashada, ama school private ha qaato ama waxbarashadu ha qaato, in la helo macallimiin. Kuliyadda waxbarashada ee Hargeysiba ama Camuud ku taalaaba macallimiin bay sanad walba soo saartay, waana ciddii markii la xayeysiiyey soo qoratay.
Laakiin waa private kuwaas.
Kuwana Jaamacadda Hargeysa private maaha, xildhibaan.
kuwa qarankaa leh. Dee may.
Markaa waa la xayeysiiyo, waxaa la yidhi yaa doonaya inuu ka qayb galo tababar macallimiin oo 2 sano saas, oo ujeeddadu ahayd 4 sano way badan tahay, 2 sano ha kusoo koobnaaday.
Markuu ka soo baxa secondary.
Ha, markuu secondary ka soo baxo. Markaa dee macallimiinta annagaaba tababarna oo lexjeclo gaarana naga haysaa, baahidoodiina u qabna, laakiin iswaafajinta macallinkii kuwani hadday temporary-ga yihiin, temporary-ga iskuulladaa hadduu ka mid ahaa, number one-ka isagaa qaadanaya oo macalimadiina wuu haystaa, tababarkiina wuu haystaa. Ardaydana waanu la hadalnay, waxaan ku nidhi miyigii baa la iskeenaya, haddii aad miyi doonaysaan waa la consider garanaya, weliba mudnaanta ku jiraysaa. Marka dee anigu maan filayn inay halkaa dhibi ku jirto. Ko talabaad waxa weeye dee sharciga, sharci odhanaya haddii hebel scholarship la siiyo, la tababaro, ila isagaa soo doortay, guarantee shaqaha la siiyo ma jiro.
Job guarantee waa la
Job guarantee maaha.
Guarantee maaha miyaad leedahay?
Ha.
Marka sababtaad sababtaad markaa ay iskuulka u furayaan maxay Iskuulka ujeedadu u furayaan.
Haddii heshiis waa la xayeysiiyey, waa aniga ku leeyahay. Dambe waa la xayeysiiyey, yaa doonaya tababar macallin u qaato si aanay shortage macallimiini suuqa si aanay inooga dhicin.
Aanay Waayahay.
In badan oo ka midna macallimiinta private-ka, iskuullada private-ka bay ka dhigeen. Iskuul private hadduu ka dhigay waxbaynu soo kordhin marka, laakiin still mudnaanta inoogu jiraan, xildhibaan.
Waaya, mudane wasiir.
Waana siinanaa mudnaanta.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad ardayda aad siiso priority aad siiso.
Maye, waa ballan, waan siinaa. Ha.
Waxaa jira, aan dhamaysto, xildhibaan, waxaa jira lacaga hore oo golaha iyagu wax kaa weydiiyey oo aan sharci u jirin.
Kuwaasoo wasaaraddu ka qaado muwaadiniinta, sida lacagta roll numberka, lacagta shahaadada. Lacagahaas goorbaad noo sheegi kartaa waad joojinaysaan, mudane wasiir? Ile wasaaraddu wasaarad dakhli ururina maaha.
Ha, waxaan kuu sheegaya horta, xildhibaan, wasaaradda waxbarashadu intaa waxa way wasaaradda waxbarashada qura maahay, wasiir ahaan waxa waajib ugu ah maamul wanaagga guud ee waddanka inaan ka qayb qaato.
Si fiican.
Beriga animi markaan eegay lacagaa jira la qaado, labadaasoo qura maahe, iskuullada publica imika lacag baa laga qaadaa, haba yaraatee. Yaa qaada? Maamulaha iskuulka.
Si fiican.
Roola marka lacag ma laga qaadaa marka imtixaanka la gelayo oo kharashka imtixaanka iyo miisaaniyadda ku jiraan ku filan awgii ma lagu kordhiyaa? Haa. Shahaadooyinka kharashka lagu replace garanaya shahaadooyinkaasi markay dhammaadaan dee lagu soo iibinaya, ama waa inuu miisaaniyadda ku jiro ama waa in sidaa la imtixaanka lacag baa laga qaadi jiray ardayda markastoo imtixaan lahayn, public iyo private. Waxaa laga qaadi jiray oo kale inta macallimiintu soo daabacaan waraaqo in ardayda lagu dhaho waad iibsanaysa. Ilaa sagaal lacag ayuu baan ka tiri. Wareegtaan kusoo saarnay aanu leenahay lacagtaas lacagaha lagama qaadi karo keliya. Waxaanaan joojinin oo imikada laftigeeda aanu discussionkeeda ku jirnay taa roll numberka iyo shahaadada intoo miisaaniyadda lagu daro in ardayda laga daayo. Waxaanu qorshaheedu ku jirnaayoo kale lacagta iskuullada publica laga qaado ama dee dib ubaanu yar dhiganay last year oo aan xitaa u dirnay dad soo review gareeya si aanan xaaladana uga darin. War lacagtaasi aan ama waa inay miisaaniyadda ku dhacdo, way qayb miisaaniyadda ka mid noqoto, ama iskuulku intuu sanduuq iskuulka loo sameeyo dabeedna guddi guud aanu maamulahoo quri aanu qaadin, ama waa in free laga dhigo ila waa iskuul public.
Dib loogu
Marka taana xilli baa waanu soo wadnaa, laakiin runtii dee ka fiirsi badan baayo marar badan dib baan u yar dhigan.
Way dee lacagta maxaa ku qabataa markaa?
Dee lacag ba kama qaadna anagu ardayda.
Roll numberka iyo shahaadada.
Roll numberka xafiiska imtixaanaadka ayaa qaada.
Iyo shahaadada.
Ha, iyo shahaadadaba.
Sax, laakiin dee sharciyan maaha dee.
Waa dee waa shahaadada see loo replace garanaya waay.
Si fiican.
Ko ta kale, xafiiska imtixaanaadku maamulka miisaaniyadiisa wuu madax banaan yahay financially.
Dee hay, laakiin dee maaha xafiis lacag sharci darraa buu qaadaa oo aan golahani aanu jirin. Wax kastoo golahani aanu sharciyena sharci maaha, mudane wasiir. Lacagtaa ardayda laga qaado wasaaradda maaliyaddana kuma dhacdo.
Waay.
Xagay ku dhacdaa? Ilaa xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashadu miisaaniyad buu leeyahay.
Hay, anigu waa sax.
Shahaadooyinkii roll numberka wax lagu
Waa runta me wallahi xilliba waa su-aal meesha qabata. Ila runta ku sheegaya, ila waddanka waynu wada leeno lacjecel ay naga hori jirtay.
Si fiican, si fiican.
Taa aniga kule berigii aan imi wasaaradda ayaan discussion kaa keenay.
Si fiican.
Ya de markaa taa runtii waxay u baahan tahay golaha wasiiradana waa loo soo gudbiyo, maaliyaddu waxay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada qura maahee, intaasoo wasaaradood oo la yidhi lacagaha aad qadaan ama waa in baarlamanka lasoo mariyo. Marka de xaqiiqada xildhibaan isla ogaanay waa in waana waxa ay tahay in tallaabo laga qaado, laakiin qaab miir qabto loo qaado.
Mudan wasiir, dee inaad adigu ka qaadaabaa wanaagsan, waayo mas-uulkii qarankana ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsanaa baa tahay. Qof walbana dee qaranka mar waqti buu u shaqeeyaa, waqti baanu ka Waxaan kula jeclahay inaad legacy ka tagtood hawshaa aad joojiso.
Waa. Legacy badan baan ka tegay, taana iigu dar waay.
Su-aasha halkaasaan kaga gudbayaa.
Waay xildhibaan, taladiina mee waan qaadanaya.
Waaya, kolley guddidii arrimaha guddidii dabagalkuna way joogtaa, iyadaa hawshaa galan doontaa, anigu shaqadeeda maaha. Kolley sida ururada kale ee bulshada, ee dhakhaatiirta ama ururada qareenada iyo saxaafadda, ma jiraa ururka macallimiinta Somaliland? Hadduu jiro, mudane wasiir, xog naga sii, mudane wasiir, magaciisa, xarumihiisa dalka, xeerka aad ku wada shaqaysaan, ma idinku jiraan miisaaniyadda? Horta ma jira horta ururkaas?
Xeer may, ma jiro.
Ururkaas ma jiro.
Waa qolaa jirta, laakiin urur horta wax walba waa inaynu xeerka u eegno.
Si fiican.
Iyo xaaladeena waa inaynu eegno.
Adigu wasaarad ahaan ma jira ururkaas mise ma jiro?
Waxaa jira urur ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaq u leh inay diiwaan geliso, laakiin xeerka waxbarashada waxa ku yaalla waxaa la samayn doonaa urur macallimiintu ay leeyihiin marka lasoo saaro xeerka, xeer ururkaa lagu dhaqo.
Mudane wasiir.
Marka horta dhabeeyada, xildhibaan.
Haye, dhamee.
Ilaana waan xog siiyey, fikirna waan qabaa iyo doodana meesha ka mas-uula.
Way. Way.
Tiinana waan qaadanaya.
Si fiican.
Isku ujeedana dee waynu nahay. Waxa ku qoran baan ku xeerka waxbarashada, waxaa la samayn doonaa ururka macallimiinta marka la soo saaro xeerka ururka macallimiinta. Cidda soo saaraysana waa golaha wakiilada kow. Dabeedna waxaa iyadoo taa la soo saarin weli ayaa xeerkii wuxuu muwaadiniinta u fasaxaya xirfadlayaashu inay samaystaan urur, waxaana ka mas-uula wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qolaa noo timiyo waxay yidhaahdeen macallimiina, waxay yidhaahdeen ururka macallimiinta baanu nahay. Dabeetana waxaan ku nidhi ururka macallimiinta, macallimiin xagee ka dhigtaa tii? Waxay isugu jireen oo badankoodu ahayn qoladii noo timi may kuwa iskuullada dowladda ka dhiga. Marka waxaan ku nidhi kuwa dowladda iskuullada ku jira, hay-addii iskuullada dowladda ka dhiga, hadda xildhibaan halkaa u fiirso, ila idinkaa weliba ka mas-uulaya, Aan kula noqono hay-addii shaqaalaha, wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada iyo xeerarka waddankeena yaalla.
Socdaa.
Qofka waayo philosophically shaqaalaha dowladdu urur ma yeelan karaan mise ma yeelan karaan?
Ma yeelan karaan.
Dee xeerkeebaha xeerku hadduu fasaxayo kuwana way
Laakiin dee processiya kale leeyihiin, waxbaa ka horeeya.
Marka annagu waxaanu yidhi annagu urur aanu diiwaangelinayno sharcina uma lihin inaanu ururada diiwaangelino ilaa dee arrintaas sharciyan loo eegana. Halkaa waxaanu dee anagu diiwaangelin mayno. Waxaa la sameeyey dadana guddi ka kooban hay-adda shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 3 jeer markii la kulmay, wasaaraddii shaqadu waxay noo sheegtay inay liisa siiyeen ururkaa macallimiinta. Ururkaa macallimiinta la siiyena dee wasaaradii liisankay bixiso, wasaaradda kalena waa inay tixgeliso.
Si fiican.
Laakiin annagu tacaanaan ilaa imika sharcigeedii, ilaa sharcigaa shaqaalaha la sameeyo, dee wasaaraddaasi ha diiwaan geliso. Laakiin annagu marka sharcigaa ururka macallimiinta saa xeerku dhige la soo saaro, dee markaasaanu xildhibaan
Mudane wasiir, horta ururkan macallimiinta Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Teachers Association Solta waxa uu haystaa ruqsad ay siisay muxuu ahaa?
Wasaaradda shaqada.
Wasaaradda shaqaaluhu. Shahaadadeedu waa taa. Waxaa kaloo jirta iyaduna diiwaangelintii ururka, warqaddii xeer ilaalintu waa taa. Halkana waxaa ku saxeexan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, oo waa tan tiisii kale isna uu ku caddeynayo. Kani waa shirweynahoodii.
Taageesmaha guud waa tibaretus.
Waa wasiir agaasimahii guud ee wasaaradda shaqaalaha wey, kaaga maaha.
Ha, sorry, haya.
Kaaga maaha. Halkan waxay usoo qoreen codsi guddida arrimaha bulshada. Xeerkoodii mudana waa kan.
Xeerka baarlamanka soo saaray.
Mayay, xeerkii iyagu ay samaysteen.
Kii constitutionkoodii.
Waxay sidoo kale haystaan warqaddii xeer ilaalinta qaranka. Waxay sidoo kale haystaan, waxay sidoo kale qabsadeen shirweynahoodii caadiga ahaa bishii 20aad 12-keedii 2021 ay ku doorteen hogaankii maamul lahaa. Haddaba mudan wasiir, adigoo ah mas-uulkii waxbarashada u sarreeyey, ma xogtaas ayaadan haynin mise waad isdiidsiinaysaa?
Maye, waan hayaa, ismana diidsiinayo.
Haye.
Xildhibaan.
Sax.
Su-aalaha saynu isu weydiinana waa inaan sii wariyaasha noqona ay noqoto si waxay noo soo saaraysa.
Deme anigu Anigu wariye miyihi, waxaan ka wakiilahay ummaddaan u shaqeeyaa.
Xeer dejin baa tee. Maya, waxaad tidhi Mise waad isdiidsiinaysaa Maya, warkayga waxaan kugu bilaabay, xildhibaan.
Fikirka ay qabaan Ma isdiidsiinaysaa, waa diiday.
Bay waxaan ku bilaabay way ii yimaadeen.
Si fiican.
Wasaaraddaasina liisakii bay soo saartay.
Sax.
Anigu haddaba xildhibaan adaa xeer dejinta qaabilsan.
Sax.
Anigu xeerkaad soo saartay umaan fulinaya.
Laakiin
Xeerkanaad soo saartayna waxaa ku qoran waxbarashada.
Laakiin adiga laftigaaga xeerarka dee waad soo gudbin kartaa wasaarad ahaan.
Waa run, waan soo gudbin karnaa.
Waad soo gudbin kartaa, qayb baad ka tihiin.
Laakiin dee loo guddi baabanu samaynaan ku saddexdaasi ka kooban yahay hay-addii shaqaalaha.
Sax.
Waayo xildhibaan, markaynu runta isu sheegno, waxaan doonayaa inaan dee xeerka aynu raacno, dadkeenana barno.
Sax.
Macallimiinta iyo shaqaalaha dawladdu xaq ma u leeyihiin inay samaystaan urur? Ha oo maya?
Xaq bay u leeyihiin.
Haddii ay kuwaas samaystaan, booliiska Somalilandna xaq ma u leeyahay inuu urur samaysto?
Si fiican.
Iyo militariga Somaliland?
Si fiican.
Su-aasha adaan ku weydiinaya ilaada xeerdejinaya.
Maxaa booliisii macallin bay isu keenay? Nina Nina waa qaranka difaacaya.
Maxaa isu keenay? Labaduba waa shaqaale dowladeed. Labaduba waa shaqaale dowladeed.
Laakiin way kala duwan yihiin, wasiir.
Hay xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waayahay.
Xeerkeeda.
Adiga qorshaha ma kugu jirtaan xeerkeedii imika aad soo saarto golaha wasiirada mariso?
Waxaynu doonaynaa haye qof loo yara oo xeerka iyo waxa la isu eegaya iyo constitutionka iyo danaha ay leedahay dowladdu.
Si fiican.
Ila wasaaradda anu weligeed joogi maayo, waa laga yaabaa inaad berri adigu wasiir noqotee.
Si fiican.
Adiga laftigaa muraayadda labada dhanba ka istaago.
Anigu wasiirnimada xildhibaannimadeedan ka jeclahay.
Hay xildhibaanka weligaa ahaan maysid, xildhibaan dhegeyso.
Waa run.
Waa laga yaabaa inaad berri halkan timaado. Marka imika xaggan xildhibaanku muraayaddan un ha ku eegin.
Xildhibaannimada Xornimo badan baan ku haystaa.
Xagga fulintana ka eeg. Waa rune. Xagga fulintana ka eeg, isku darna waynu nahay, isku darna waynu xildhibaanay. Marka dee diyaar baan u ahay xeerka guddigeena, wasaaradda iyo guddigeena inay wada curiyaan oo dee qaabka aynu u samaysanayno aynu u samaysano. Laakiin ilaa intuu xeerkaasi soo baxayo, fine, wasaaraddii kale license siisa dee waynu ixtiraamaynaa liisamada. Laakiin waxaa meesha ku jirta shaqaalaha wasaaradda, macallimiinta wasaaradda waxbarashada mushaarka siisaa urur ma sameeye yeelan karan mise maya? Xildhibaan, taa adaa lagaa doonaya xeerkeedii.
Waayahay.
Xeerkii haddaad ii keento waan ku dhaqmaya aniguna.
Insha Allah. Mudane wasiir, waxaa jirta dugsiyada gaarka loo leeyahay ma siiyaan macallimiinta mushaharka bisha fasaxa ah ee xeerku siiyey oo dugsiyada private-ka ah. Macalinka private-ka joogaana dee adaa mas-uulka ah.
Weliba ardaydana way ka qaadaa fiiga.
Ardaydana fiiga waa laga qaadaa. Ardaygiiyo fasaxa ayaa fiiga laga qaadaa. Macallinkii markuu Iida xildhibaan, macallinkii markuu fasax yahayna fiigii lama siiyo, ardaygiina waa laga qaadaya.
Ardaygiiba fiigii laga qaaday.
Maxaa sababay, mudane wasiir, ood wax uga qaban weydin arrintaa?
Horta markaan may jirin arrintaas. Laakiin waxaan soo saaray wareegto ku saabsan arrintaa oo iskuullada private-ka ah, xildhibaan, ma ismaqlinaa?
Waan ismaqlaynaa.
Oo iskuullada gaarka ah lagu waajibinayo inay mushaharka macalinka siiyaan 12-ka bilood, waalidkana lagu waajibinayo inay 12-ka biloodba bixiyaan. De wareegtadaasi weyna jirtaa, waa inay dhaqan gashay. Haddii aad soo hesho meel aanay ka dhaqan gelin, dee markaa annaga iya dabagelin nala socotiin.
Marka hadda way siiyaan?
Ha.
Waaya, haddii ay dhacdo?
Haddii dhacdo ciddaasaa la qabsanaya oo sharcigii bay jebiyeen.
Waajibkeeda waad ka gudaysaa.
Waajibkeedaynu ka gudan lahaa.
Waaya, waxaa kaloo iina jirta in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka ay macallimiinta shaqada ka joojiyaan ama uu ka tago ma siiyaan xuquuqdii xeerku siinayay. Maxay ka qabtaa, mudane wasiir, wasaaradda waxbarashada arrintaa dulmiga ah?
Dulmi horta, xildhibaan, intaynaan dulmi ku sheegin, macallimiinta dowladda u shaqeeya, shaqaalaha dowladdu ayuunbay kuwaasina la mid yihiin. Soo maaha? Marka waxaynu u baahanay retirement, xeerkii retirementka, kii xuquuqda shaqaalaha, kii xuquuq de waa ti beri dhaweyto la develop gareeye ee laga shaqaynaye.
Xeerkaas uu soo noqo.
Ha, soo maaha? Ya markaa
Si fiican baa loo
Xaggiinay ku laabantahay.
Haye xildhibaan, marka xeeraan weli soo bixin ma fulin karaa anugu.
Waayahay. Mudane wasiir, maxaa sababay in gobolka Maroodi Jeex oo caasimadii ah oo gobolka ugu ballaaran, ugu ardayda badan Somaliland ah, in ardaydiisu natiijooyinka imtixaanka ku liidato, halka tuulooyinkuna ay A+ ku gudbeen?
ay ugu hooseeyaan?
Maxaa sababay?
Liyo taas waxaa research dee horta imika wixii aynu ka sheegnaa ilaa inta studygaa lasoo bandhigayo lagu maqan yahay, waxay noqonaysaa waxyaaba fikirkeena opinion ah. Doodaa markaanu gelinay waa sanadkan oo quran maahee, ilaa intii imtixaanaad la qaadayo o dhan kolley intaan anigu arkay celcelis ahaan mar kasta waxa ugu hooseysay Maroodijeexka keliya weliba maaha, degmada Hargeysa caasimadaba ayaa mar kasta averageka ugu hooseysay. Waxaa kale oo jira 10-ka iskuul ee ugu hooseeya dugsiyada dhexe, sagaal ka midii inay ku yaalaan degmada Hargeysa. Marka dee waxyaabo badan baa justification badan baa la sameeyaa. Ma caasimaddu ma facilitygaa badan ee ay haysato ayay carruurta ku mashquulsan yihiin social media? Qaarkood waxay dooda yidhaahdeen maaha caasimadda waxa ku badan marka imtixaanka la qaaday, waxa ku badan ilaalinta oo wasaaraddii waxbarashadii iyo macallimiintii o dhan wixiiba way joogaan. Doodaasi shaqada qaranka, macallimiinta jaamacadaha ka baxay shaqada qarankana waxa la geeyaa weliba wiilasha, inkastay habluhuba dee magaalada joogaan, tuulooyinka. Markaa sababaha kala duwan, laakiin iyo waxay u baahan tahay Social interference-ka taasi waxay u baahan tahay, laakiin in dee cilmi baadhistaa loo diray lasoo saaro.
social interference.
Si fiican. Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan su-aalo yaroo muhiim oo intii ugu muhiimsan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, ma weliba weli ku muhiimkaa may ku hadheen?
Way jiraan, haa.
Maya, waqtigu dee
Meeda xildhibaan waa ka gutee, shaqaynu ku jirnaa.
Shaqaynu gudanaynaa, saacadaha qaranka loo shaqaynayna dee ma xadidna. Mudane wasiir, waxaa jira xogta saan ku helayno, waxaa istoorka xafiiska manaahijta yaalla dhowr boqol oo kun oo buug muddo 3 sano ah. Dhowr jeer bay hay'adda Save the Children oo buugaagtaas iibisay baabuur idiin soo dirtay si loo qaybiyo, balse waa diiday. Arrintaasi may jirtaa, wasiir?
May, ma jirtee. Aan ku sheega, xildhibaan, waa sheeko wiigii dhaweyd la baxday.
Ya.
Waa sheeko wiigii dhaweyd uun aanu maqalay. Markaa taa wiigaa dhaweyd baad malaa adiga laftigaa war ka soo heshay.
Maya, xogtan waa
Waa internal, waa cid wasaaradda ahe, laakiin waan ogolahay in laguu sheegay waxa weeyaan bishii hore.
Wasiir, aan mid ku yara sax horta.
Dame horta mid baan ku sheegaya, waa aniga ka jawaabay, xildhibaan.
Shaqadaydu waa inaan adiga shaqada Meel kastoon xog ka helayna waan ka raadinaya.
Haye, dhegeyso. Sax, waad haagsantay, Waa rune, waad haagsanta, xildhibaan, waa kugu raacsane.
Ama wasaaraddaada ha noqoto ama banaanka ha noqoto.
May dhicin buwaagtaas sanad kusheedkii hore markuu sii dhammaanayay baan buwaag iibsanay.
Si fiican.
Dabeetana buwaagtii waa la shaambadeeyaa si gobolkii haddii hadhow buwaagtaasoo suuqa lagu arko, tusaale ahaan la iibiyey, loo ogaado gobolkay tagtay, series number ayaa loo sameeyaa. Iyadoo la wado ayay dabeetana iskuullada xidhnay. Sanadkanay tahay in la qaybiyo. Markaad ilaahay hay'ad baa kuusoo dirtay buwaagtan hayo, maxaa hay'ad ku kalifay inay usoo dirto? Kow, waa inaan ka codsado anugu. Laba, kulley hay'adahana waa inaynu ixtiraamno, xitaa su-aalaha markaynu isweydiinayno hay'ad gaara aan magaceeda la sheegin. Waa siday noo caawiyeen, si fiican bay noola caawiyeen, hayuu noola shaqeeyaan.
Si fiican.
Markaa si aan loo moodin inay wax khaldeen, waxa dabeetana buwaag kale oo hay'adda aad sheegaysaa ay qaybinaysay oo buwaagta wax lagu qortaa bay yidhaahdeen, war ma ka faa'iidaysanaysaanoo bugaagtan maaragtay kitskee aanu qaybinayno aynu iskuulladaa geynayno, kuwii kalena maydin geynaa?
Si fiican.
Marka waxaan nibay hanoo geynine, miisaaniyaddan iyo budgetska hay'aduhu ay noo hayaan waxaa noogu jirta bugaag kaloo text books. Dabeetana technical committee wasaaradda ka tirsan baan u qaybinayno baahida marka buugga iibsanayo, nooca bugaagta aan iibsanayo waa inaan aqaano iyo gradeska kaliyiin anoo baahida ku eegaya. Soo maaha? Marka waxaan ku yidhi kuwaas markay noo keenaan baanu israacinaynaa, kuwaa cusub aynu iibsanay iyo waa kuwa. Laakiin de annagu cidda wax noo qabanaysa inaan soo dhaweyno mooyaane.
Kastoo tiri waxay dee internal baad ka heshay baad, laakiin
Waa sax, xildhibaan, maxay internalka wada iyo external labadaba.
Mudane gudoomiye, Wasiir, waxaad dhowaan si xeeladaysan shaqadii uga joojisay agaasimaha guud kadib markii aad waraaq u qortay dhammaan hay'adaha caawimada waxbarasho siiya Somaliland in aanay sina u aqbalin saxiixan kaaga ahayn, iyadoo aan wada ognahay in shaqada maalinlaha ay tahay mas-uuliyadda agaasimaha guud. Amarkan oo kale waxaa hore uga cadhootay hay'adda WFP, kadibna joojisay dhammaan cuntadii ay siin jirtay dugsiyada Somaliland. Warqaddani waa warqaddii WFP ay adiga kuu soo qortay markaa ay arrintaa uga cadhootay ku joojisay inaanay agaasimaha guud la shaqayn karin. Haddii agaasimaha guud shaqo xun yahay, maxaad u codsan weyday in lagaa bedelo?
Yaa yidhi, yaa yidhi, xildhibaan, taa?
Ya.
Yaa yidhi?
Warqadani waxaad u qortay, warqaddan horta eeg, mudane mudane wasiir, Su-aasheeda aan dhamaysto.
Taa way qoran tahay, waxa ku qoran.
Waxaad u qortay hay'adaha international